Qaar ka mida deegaanada Soomaalida waxaa ka curtay roobabowgii guga, iyadoo lagu jiro 10kii hore ee bisha barakaysan Ramadaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu sarakac ku yimi iibsiga qiimaha khudaarta. Telefishinka Horn Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada soo dejisa khudaarta iyo kuwa weliba iibiya, waxaana inooga warrameen halka ay khudaartu marayso hadda.
Inta bisha Ramadaan dee waxyaaba badan baa isbedela, moogtahay, oo waxyaabaha bisha Ramadaan way ka duwan tahay bilaa kale. Marka waxa isbedelaya badeecadii o dhan baa isbedelaya, way qaliyoobayaan, sixirkaa kordhaya. Marka waxyaabihi waxa laga yaabaa xabuubtii markii hore jabnayd intii aan bisha Ramadaan bilayn inay qaaliyoodo, sida qajiga iyo barbarooniga iyo basashu. Iyadu waa iska caadi, waa yar jabantay iyadu, laakiin waxyaabaha kala qaliyoobay kaarooga Itoobiya, waxaanu Itoobiya wax walba inooga yimaadaan majority inta badankooda, moogta, inagu Itoobiyana ku xidhanay. Marka waxa gudaheena ka soo baxaa waa wax iska yar, wax inagu filan maaha. Marka haddii Itoobiya ay dagaala ka dhacaan ama wax yari ay kasii noqdaan, wax walba cirkay isku shareerayaan, mogta, aad bay u qaliyoobayaan. Marka weliba iminka iyadoo Itoobiya dee aan wax qalalaasiba ka jirin oo dee iminka waddadu iska caadi tahay, wax walba yimaadaan, haddana bisha Ramadaan isbeddel baa yimaada oo way qaliyoobayaan wixii oo qajiga, barbarooniga, kaarooga, baradhada, sixirkoodii koley waxooga baa ku kordhaya.
Kolley markii hore iminka way yar kala duwan tahay. Khudraddani markii hore qaarkeed way iska jabnayd, qaarkeedna qaali bay marka horeba ahayd. Kuwii marka hore jabnaa waxaa ka mid ahaa xababka oo kale. Sanadka xababku qaali buu sanadka noqday, waa la waayey. Cambahan oo kale iminkan dhex taagan oo kale wuu jabnaan jiray isaga laftiisu, laakiin wuu dhaamaa sida xabxabka oo iminka sii qaali, wax si qaali maaha. Laakiin waxaa ugu daran sanadkan waa xabxabka. Bishan Ramadaan xabxabku laba meelood buu ka yimaada. Waddanigii weli muu soo geyn, caadi muu soo geyn, iyo Itoobiya Beledweyne annagu ka keenaa, kii Beledweynaha qaaligaloo la waayey.
Waxaa kaloo jira qudradda. Annagu waxaan nahay dumar ganacsataa, qudrad leeya, in yaanya, in qajiyo, xoolahaasaanu iibinaa. Dhaqaalaha iyagu marna wuu kacaa, marna wuu hooseeyaa. Dalal shisheeyaana looga keenaa, dalka iyaga waxba lagama soo saaro. Waxay hayday dhulka hoos looma eego. Waxaanu ka cashuurta waana lagu qaaliyeeyaa. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda horta xaggeeda waanu ka cabanaynaa, dee dhulka hoos oo weegaan oo beeraha ha la beero, maxay hayday dhaqaale ha la geliyo, maxay hayday dee dowladdu ha kacdo oo maxay hayday kan wasiirka beeruhu dee hoos oo weego dalka oo ragga hoos oo weego ha geeyo wixii dhulka beerayey iyo maxay hayday dee mashiino iyo adduunyo ha geeyo oo ragga fadhiga ha ka kiciyo oo dhulkiisa hoos oo weego. Wuxuunbuu eegayaa in tamaandho Itoobiya laga keenayba cashuurta waa idinkan eegaye, dee dhulkiina hoos u eegaanu leenahay.
Saytuunkii iyo bahalka la yidhaahdo shamaamkii marka laga yimaado, khudaarta kale waa iska sideeduun, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shamaamkii iyo saytuunkii iyagu way yar yihiin, saa la awgeed bay ayay u qaaliyoobeen. Labadaas baa adugu labadaa iyo waxyaabaha yararka akhyaarka oo kale iyo yar kaceen iyagu. Cambaha iyo afakaadhadii iyagu waa iska sidoodii iyo leynta.
Hetay iibka qudaartu waxay tahay aad iyo aad buu u qaalisan yahay. Qudaarba lama hayo. Waxaanu iibina muuskaa jiri jiray, muuskiina lamaba haya imika, wuu nagu qaaliyoobay aad iyo aad. Cashuurtii iyo kiradii iyo wax walbana waa nagu qaaliyeeyeen. Maxay tahay dadweynuhu.
Iibka khudaartu markii hore khudaartu aad bay u wanaagsanayd, si fiican baa nalooga iibsan jiray. Maxay ahayd tahay xabuubta iyo wax kastaba. Iminka iibkii khudaarta wuu naga yar hooseeyaa iminka, hoosu dhac weyn baa ku yimi. Dowladduna nagama naxayso, cashuurtun bay nagu sii labalaabaysaa. Waxaan doonaynaa inay dowladdu hoos noo eegto.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.